Waxaa maanta oo Sabtiya, bisha Maarsana ay ku beegan tahay 26 sanadka 2016-ka, si rasmiya usoo gebagabooday imtixaanka shahaadiga ee fasalka ugu sarreeya dugsiga sare ee Boorama Secondary School. Dugsigani oo ka mid ah dugsiyada hoostaga wasaaradda waxbarashada ee wadanka Suudaan, islamarkaana ka mid ah dugsiyada Suudaan ee khaarijka ama dibadda ka ah dalkaasi, ayaa waxaa ka soconayay ilaa 14-kii maalmood ee ugu dambeeyey imtixaanka fasalka ugu sarreeya ee looga gudbayo jaamacadda. Ardayda sanadkani u fadhiistay imtixaanka ayaa wadartoodu dhannayd 36 arday oo isugu jira inamo iyo hablo. Haddaba intii uu socday imtixaankan ayaa waxaa dugsiga goobjoog ahaa kormeerayaal ka socday wadanka Suudaan iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa ku ammaanay dugsiga Boorama inay ardadiisu tahay kuwa loo carbiyey qaababka imtixaanka loo galo.
Imtixaankan wuxuu ahaa runtii imtixaan aan u bognay, yacni quruxdiisa, yacni sida loo dejiyey iyo sida loo, yani waxaad moodaa in ardayda iyo macallimiinta ilaalinaysa in lagu tarbiyadeeyey qaabkanaad moodaa.
Haddaba markii uu soo gabagabooday imtixaanku maanta ayaa waxaa si wada jira uga warbixiyey imtixaanka Dr Maxamed Cali Nageeye, maamulaha guud ee dugsiga Boorama Secondary School, iyo Ayuub Bey Cabdalla oo ah mas-uulka ka socday wasaaradda waxbarashada ee wadanka Suudaan, islamarkaana ahaa kormeeraha guud ee imtixaankani.
Imtixaanku wuxuu bilaabmay 14-kii bishii saddexaad ilaa hadda wuxuu maanta oo ah Sabti oo 26-ka bisha saddexaad ayaan soo gabagabaynay. Sharaf weyn weeyaan, waa markii labaad ee ardayda macadkani ama mujamacani ay galaan imtixaan, laakiin markii hore Hargeysa ku galeen, nasiib wanaag hadda Boorama ayay ku galeen. 36 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay. Waa wax Ilaahay lagu shukriye weeyaan. Sanadkii horena 40 arday bay ahaayeen. Ardaydii markaa sanadkii hore wixii imtixaanka baasay oo dhan jaamacaday hadda dhigtaan. Tanna alxamdulillah waxaan rajeynaynaa inay arday badan inoo baasaan, maxaa yeelay bey'adoodii iyo guryahoogii jooga bay imtixaanka mareen.
الامتحانات الشهادة السودانية في مركز بورما من يوم 14 مارس وإلى أن انتهت اليوم في 26 من هذا الشهر من مارس. سارت الامتحانات بصورة طيبة وممتازة، وأستطيع أن أقول أن هذا المركز هو من خيرة المراكز التي تتبع للشهادة السودانية في العالم. عندنا أكثر من 16 مركز في العالم العربي والإسلامي والأفريقي، وهذا المركز يعني مركز نموذجي، مركز ممتاز، مركز فيه كثير من الأنشطة.
Cabdiraxmaan Xidig, Bulsha TV, Boorama.